بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha aasaaska u ah jirka maarata uu baahan yahay. Waxyaalaha jirka u baahan waxaa ka mid ah fitamiinaadka ka mid ah, fitamiinaadkaasoo maaragtay noocyo kala duwan ah oo jirku u baahan yahay si loo xafido maaragtay biyaha jirka ku jira. Magaca fitamiinaad wuxuu ku tusinayaa yacni ahamiyada uu wato, maxaa yeelay waa magac laatiina oo waxay ka timid vita ka timid. Vitana waxaa weeye nolosha weeye. Daraaddeed jirku fitamiinaadkaas waa u baahan yahay. Fitamiin waxaan soo qaadanaynaa oo kamid ah fitamiinaadkaas C. Fitamiin C wuxuu ka mid yahay fitamiinada jirku u baahan yahay uu ka mid yahay. Ahay isla markaas waxuu xoog siinayaa qaybta difaaca ee jirka. Fitamiin C hadduu jirka ka maqan yahay, jirka waxaa maaragtay ku dhacaya waxyaalaha soo socda: lafaha daciif noqonaya oo jilcaya. Laba, waxaa bukoonaya afka, cunaha iyo hunguriga. Jirka waxaa ku dhacaya qabow baa ku dhacaya degdega. Arrinta saddexaad, ciridkaa bukoonaya. Arrinta afraad, boogahu ma bogsanayaan. Arrinta shanaad, qofka waxaa ku dhacaya maaragtay daciifnimo. Arrinta lixaad, jihaaska kahortagga ee jirkeena yaa daciifaya. Marka intaas oo dhan baa waxaa difaaca fitamiin C oo jirku maarata u baahan yahay. Marka haddii fitamiin C jirku ka maqan yahay, arrimaha aan soo sheegnay yaa maaragtay dhibaato u gaarsiinaya jirka. Arrinta sideeda waxaa weeye ciridka iyo dhanxalaga iyo iyaguna xitaa waa bukoonayaan. Maaha fitamiinadaas aan idiin sheegayaa kuwo ku saabsan kiniini iyo sharoobe iyo irbadihi midna ma aha. Waa kuwo aan ka helayno cuntada Ilaahay mahadiisa. Marka cuntada laga helayo yaa wax ka taabanhaynaa insha Allah fitamiinkaasi. Waxaan soo qaadahaynaa nooca cuntada iyo fitamiinadaas 100kii garaamba mid walba inta ku jirta insha Allah, haddii Ilahay wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Filfisha cagaaran waxaa ku jira 128 miligram baa ku jira. Cinabka 120 miligram baa ku jira. Liindhanaanta 53 miligram baa ku jira. Liinta burtuqaalka ah 50 miligram baa ku jira. Maangaha 40 miligram baa ku jira. Yaanyada 23 miligram baa ku jira. Haddana waxaan soo qaadahaynaa fitamiinaadka maaragtay B12. Dhiigyarka oo dhiiga yar qof ka yaraado waxaa markaa naaqusaya fitamiin B12-ka. Jidhkuna kama maarmo fitamiin B12 oo wuu xoojinayaa, waa asaaska caafimaadka weeye. Fitamiinka B12-ka inta badan cuntada laga helaa, khaasan waxaa laga helaa wixii ku saabsan xagga xoolaha sida hilibka, beerka, caanaha, farmaajada, ukunta. Marka fitamiinka maaragtay B12-ka lagama helo cuntadan kadi maaragtay soo baxday ee la beero. Fitamiinadii baan ku jirnaa maarata jidhku u baahnaaye. Fitamiin waxaan soo qaadahaynaa maaragtay one baan soo qaadanaynaa.
Vitamin A hawshiisa u weyn waxaa weeye xagga aragga maaragtay yuu saacidaa, indhuhu saacidaa, markaa jidhku xafidaa xagga caafimaadka maaragtay. Haraggana wuu ilaaliyaa jidhka haragga. Wuxuu kaloo u fiican yahay xagga afka iyo mindhicirka iyo kaadi haysta. Waxyaalaha aada ugu baahna waa indhaha weeye. Wuxuu xafidayaa indhaha, wuxuu kaloo xafidayaa araggooda, biyaha indhaha maaragtay ku jira. Xitaa mararka qaar waxaa la yidhi wuxuu keeni karaa haddii meesha isha laga waayo, yacni indhabeel. Wuxuu kaloo muhiim u yahay ilkaha soo bixitaankooda, khaasa carruurta markay yar yihiin, ilka fiican oo adag baa usoo baxaya. Fitamiinka waxaa laga helaa hilibka, laga helaa beerka, laga helaa caanaha, laga helaa subaga, laga helaa farmaajada, laga helaa kalluunka, laga helaa. Marka jidhkaan wuxuu u baahan yahay ilaa 5000 oo maaragtay kaloriin ayuu u baahan yahay oo vitamin A ah. Waxaan soo qaadanayna masalan 100 garaam oo vitamin A ah kaloriinka ku jira. Haddii aan soo qaadano kow, jazarka waxaa ku jira 1000 baa ku jira. Halkan waan ku noqonaya, waan saxayaa, kaloriin ma aha, waa unit weeye ama waxdaad carabi haddii la fiiriyo. Marka jazarka haddaynu ku noqono waa 10,000 oo unit ama waxdaad vitamin A 100kii garaam. Bataatada 5400 oo unit ama waxdaad 100kii garaam. Maangaha waxaa weeyaan 20,000 oo unitis ama waxdaad 100kii garaam. Waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobaynaa intaa miisaal ahaan baan ka soo qaadanaynaa. Waxaan ku jirnaa fitamiinadii jidhka u baahnaaye. Hadda waxaan soo qaadanaynaa vitamin D baan soo qaadanaynaa. Vitamin D wuxuu faa'iido weyn u leeyahay lafaha iyo carruurta say u socdaan dhaqso. Waxaa kaloo aada ugu baahan dumarka Soomaaliya si xitaa ay uur qaadaan, aad bay ugu baahan yihin fitamiinkaas. Fitamiinka meelaha waxyaalaha laga helo waxaa ka mid a cadceedda kuleylkeeda ka mid a oo ah subaxda hore, laakiin shardi cadceeddaasu waa inay tahay mid hawada u furan tahay oo qofka uu dibadda taagan yahay. Ma aha cadceed ka soo gelaysa dariishadda, taas ma aha. Maxay ahayd guryaha dariishada cadceedda ka soo gashaa laga warreemaayo oo vitamin D taas laguma xisaabayo. Waxaa lagu xisaabayaa qofka markuu cadceedda toos ay ugu dhacayso oo meel maaragtay dibadda ah oo furan uu joogo weeyaan. Waxaynu ku jirnaa waxyaalaha jirka u baahnaaye. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha jirka u baahan yahay xagga macaadiinta. Macaadiinta jirka aad buu ugu baahan yahay, wuxuu ka ilaalinaya waxyaalaha cudurka soo wareeraya. Macaadiinta waxaa ka mid a calciumka ka mid a, calciumka iyo fosfoorka iyo kulli cuntada laga helaa maaragtay. Haddii misaal aan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa 100 garaam oo sisin ah inta calcium ku jirta. 100 garaam oo sisin ah waxaa ku jirta 1200 baa ku jirta. Caanaha 120 baa ku jira, waa 100kii garaam caano weeye. Digirta 77 baa ku jira, waa 100kii garaam maaragtay ee caanaha. Yani 77 waa calciumka weeyaan maarata aan ku jirno aan ka hadlayno. Waxaan soo qaadaynaa macaadiinta qaar ka mida iyo waxyaalaha jirka maaragtay ee ka anfacaan iyo meesha laga helo. Calciumku wuxuu xoojiyaa lafaha iyo ilkaha iyo maaragtay shaqada neerfahana waa xoojiyaa. Wuxuu kaloo ku dadaalaa inuusan dhiiggu uusan guntamin. Meelaha laga helo waxaa u badan caanaha iyo khudaarta iyo fosfoorka iska saas oo kale lafaha iyo ilkaha yuu maaragtay u fiican yahay. Wuxuu kaloo fosfoorku kala wadaa cuntada. Ilaan jidhka bani aadamka wuxuu u samaysan yahay sida warshada oo kale yuu u shaqeeyaa.
Ahey, waa Ilaahay xikmadiisa weye uu Ilaahay bani aadamka saa ugu abuuray. Fosfoorka wuxuu kaloo anfacaa jirhkao dhan buu anfacayaa. Waxaa laga helaa diirta, laga helaa fosfoorka, waxaa laga helaa caanaha laga helaa. Waxaynu soo qaadanay calcium iyo fosfoor. Arrinta saddexaad waxaan soo qaadanayna maarata chloride. Chloride wuxuu anfacaa yacni dheelitirka maaragtay jidhka, khaas waxyaalaha ku saabsan xagga dhacaanka jidhka. Wuxuu kaloo saacidaa maarata chloride waxay kaloo saacidaa yacni qeybta calalinta maaragtay. Chloride waxaa laga helaa cuntada maaragtay milixda leh. Waxaynu ku jirnaa macaadiintii maaragtay jidhka u baahnaaye. Waxaan haddana soo qaadanaynaa qeybta afraad, magnesium. Magnesium wuxuu faa'iido u yahay lafaha iyo xagga neerfaha. Waxaa laga helaa khudaarta iyo digirta iyo jukulaatada. Waxaynu ku jirnaa maxay ahayd arrimihii maaragtay jirku u baahnaa oo jirkeena maaragtay macaadiintii u baahnaa baynu ku jirnaaye. Arrinta shanaad waxaan soo qaadanaynaa potassiumka. Potassiumka wuxuu la shaqeeyaa sodiumku la shaqeeyaa si maaragtay dheelitirka maaragtay jirkeena, kaas wixii dureera ee jirka ku jira. Waxaa laga helaa potassiumka khudaarta, hilibka iyo caanaha iyo fawaakihda laga helaa. Macaadiintii jirka u baahnaa baynu ku jirnaaye. Arrinta lixaad, birtaan soo qaadanaynaa. Birtu waa ironka ama waxa weye xadiid, kolba sidii loo yaqaano. Macaadintii waxaynu ku jirnaa jirka u baahnaaye, magnesium. Magnesiumka maaragtay jirka wuxuu u faa'iideeyaa xagga lafaha dhisitaankooda iyo qeybta calalintana wuu kaalmeeyaa. Waxaa laga helaa waxyaalaha midhaha ah oo wixii maaragtay buunsho leh khaasan iyo shaaha laga helaa. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadaynaa cuntada iyo faa'iidada xagga caafimaadka u leedahay. Cuntada waxaynu kala qaybnay laba qaybood. Qayb waa iska cunto, qaybna waa cunto iyo caafimaad. Markaad waxaan soo qaadaynaa cuntada, cuntadana ah caafimaadkana ah. Kow, waxaan ka bilaabaynaa zaytuunka. Waa olyoliibada weeye. Zaytuunku wuu ka sarreeyaa saliidda kale inteeda kale. Ahay laakiin yidhi dufanku dhibaato xoogluu jidhka u geystaa oo hadhow cholesterol lagu sheegayaa waa isagii oo xidhmay oo dufankiibaa meelihii maaragtay waxay mari jireen iyo dhiiggii isku kala gooshi jiray maaragtay jidhka iyuu kala xidhayaa. Marka waa inay ka soo sheekeynay dhibaatada uu leeyahay arrintaasu. Laakiin saliidda zaytuunku iyadu kuma jirto kuwa dufanka ah ee dhibaatada keenaya. Iska badaaya, waxaa ku jira caafimaad. Faa'iidadeedana waatan: waxay faa'iido u tahay beerka iyo qeybta maaragta calaliska. Waxay faa'iido u tahay jidhka. Waa arrinta labaad. Saddex, waxay faa'iido u tahay calool xanuunka iyo wixii sun ah ee jidhka ku dhaca. Afar, waxay faa'iido u tahay timaha oo ay timaha u tahay maaragtay nafaqo. Shan, waxaa loo isticmaalaa dhaasash in lagu dhaashado oo la ismariyo, khaasan meelaha kala goyska ah iyo markii qabow jiray intaba. Arrinta lixaad oo maaragtay olyoliibadu ay noo leedahay waxaa weeyaan qaybta difaaca iyo xoojinaysaa. Intaasoo faa'iido yay leedahay. Awal baynu ka soo sheekayna maaragtay zaytuunka iyo geedka tiinka la yidhaaho oo Ilaahay Qur-aanka maaragtay inoogu sheegay oo Ilaahay ku dhaartay. Ay ahayd: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, waatiini wazaytuun. Waynankii soo fasirnay ee ka soo sheekeynay meelahay ka baxaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka hadda dib ugu noqon maayo. Xoogaa waxaan soo kor cararayaa faa'iidada xagga caafimaadka ay u leeyihiin. Waxaan haddana soo qaadanaynaa tiinkii. Tiinka wuxuu anfacaa kow, xanuunka calooshuu biiyaa, calooshana wuu xoojiyaa. Arrinta labaad, keliyuhuu sifeeyaa tiinku. Arrinta saddexaad, qabowgu u fiican yahay.
Yani markii qabow ku hayo inaad maaragtay aada qaadato. Arrinta afraad oo faa'iidada xagga maaragtay caafimaadka, caloosha hadday ku adag tahay yuu maaragtay jilcinhayaa. Arrinta shanaad, wuxuu faa'iido yahay maaragtay boogaha iyo afdilaac iyo waxyaalahaas. Haddana waxaan soo qaadanayna arrinta saddexaad, timirta. Timirta awal baynu ka soo sheekeynay faa'iidadeeda iyo siday tahay iyo waxaas oo dhan. Hadda waxaan ka soo qaadanaynaa wax yaroo kooban ku saabsan xagga caafimaadkeeda. Ila waxaynu ku jirnaa cuntadii xagga caafimaadka, waa isla cunta, isla waa caafimaad weeyaan. Hadda dhinaca caafimaadkaynu fiirinaynaa. Timirta waxay xoojisaa beerkay xoojisaa, waxay xoojisaa raganimada ragga. Arrinta labaad, waxay dawo u tahay cunaha. Arrinta saddexaad, jidhkao dhan bay faa'iido u tahay timirtu, khaasan haddii subaxda hore la cunana, wixii markaa caloosha ku jira oo bahallaa way dishaa. Qofka sooman markuu ku afuro iyay qaboojisaa, ay u soo celisaa energeedii ka baxday. Wayna keeni nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaad sooman tihiin timir ku afura, haddaad weydaana biyo ku afura. Waynakii ka soo sheekeynay xigmadda arrintaa ka dambaysa, oo waxaynu nidhi afka waxaa la geliyo oo timir intaas maaragtay yacni canaasirta jidhku u baahan yahay ay ku jirta oo kale ma jiro. Aahay, wayna ka soo sheekeynay. Marka saasay maarata ku fiicnaatay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa cinabkaan soo qaadahaynaa. Faacidada cinabka xagga maaragta caafimaadka: kow, wuxuu sifeeyaa cinabku dhiigguu sifeeyaa, cudurrada maaragtay la kala qaadana wuu daafacaa. Laba, cinabku wuxuu u fiican yahay xagga naarfahu u fiican yahay. Saddex, cinabku wuxuu u fiican yahay caloosha hadday ku fadhiisato ay ku adag tahay, wuu fiican yahay, wuu khafiifinayaa. Arrinta afraad, cinabku wuxuu sifeynayaa kaadi haysta ahay, isla markaa wuxuu yareynhayaa yacni ku dhicitaanka qofka maarata cudurka maarata kansarka ah. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii cinabkee. Arrinta shanaad waxa weeyaan wuxuu la dagaalamayaa cudurrada jidhka soo wereeraya. Arrinta lixaad, cinabka waxaa ku jira fitamiinada maarata A iyo B iyo waxaa ku jira maarata G. Waxaa kaloo isla markaas ka buuxa macaadiinta calciumka, fosfoorka, ahay, potassiumka, birta, waxaasoo dhan cinabkaa laga helaa. Arrinta toddobaad, wuxuu u fiican yahay beerka, isla markaas qeybta calaliskana waa u fiican yahay. Arrinta sideedaad, wuxuu dawo u yahay romatiiska. Wuxuu kaloo dawo u yahay milixda maaragtay kaayada maaragtay yani ku soo raacda. Wuxuu kaloo faa'iido u yahay dhiigga maarata caadada oo dumarka ay helaan. Wuxuu kaloo faa'iido u yahay dhiig yaraanta cinabku. Inta sagaalaad oo maaragtay cinabku faa'iido u leeyahay waxaa weeyaan qofka markuu xanuunsado kabacdi yuu kaalmeynhayaa, yani waxyaalihii ka baxa iyo yuu u soo celinhayaa. Cinabka waxaa laga suubiyaa zabiibka laga suubiyaa, kaas oo la cuno maaragtay, oo isna faa'iido maaragtay jirka u leh. Waxaynu ku jirnaa cuntadii daawo ahayd. Haddana waxaan soo qaadanayna xulbadda. Xulbadda faa'iidadeeda waxaa ka mid ah: kow, waxay furtaa cuntaday kuu furtaa. Laba, dhiiggay xoojisaa, qaybta calaliskana way kaalmaysaa. Saddex, dumarku markay dhalaan yay darareysaa naasahooda. Afar, haddii si fiican biyo loogu kariyo waxay dawo u tahay cunaha, laabta, caloosha, hargabka, neefta, waxaasoo dhan waa u dawo. Waxay si arrinta shanaad, waxay si fiican u xoojisaa raganimada raggii, si fiican u xoojisaa. Arrinta lixaad oo faa'iidadu ay xulbad u leedahay waxaa weeyaan yacni caloosha marka qaarkood waxaa ku jira maaragtay neef baa ku jira, neeftaasay ka kaxaysaa, balqankay daawo u tahay, baawsiirkay daawo u tahay, qaybta neefsashaday daawo u tahay. Waxaynu ku jirnaa maaragtay cuntadii dawada ahayd. Haddana waxaan soo qaadahaynaa digirtaan soo qaadanaynaa. Kow, digirta cagaarani hoos waxay u dhigtaa maxay ahayd qaybta sonkorta ee dhiigga ku jirta, oo sonkortay daawo u tahay macnaheedu. Faa'iida kale ee digirtu leedahay waxaa weeyaan 25% waxaa weeyaan waa saliid weeye, taas oo jidhka faa'iido u leh. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan 35% digirta waa borotiin weeye, oo hilibkeela qiimantay haddayna ka sarreyn xagga borotiinka. Digirtu ciyaar ma aha. Arrinta afraad waxaa weeyaan digirtu waxay leedahay yacni qiimo sarreeyay leedahay ahay oo xagga caafimaadka oo jidhka ugu jira. Waxaynu ku jirnaa cuntadii maaragtay cuntana ahayd, caafimaadka ahaydna. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qajaarkaan soo qaadanaynaa. Wuxuu dawo u yahay caloolsha markay ku fadhiisato, odayga yuu jilciya, caloolsha jilciyaa. Arrinta labaad, maqaarkuu daafacaa. Arrinta saddexaad, waxyaalo badan oo xagga maaragtay dawooyinka la suubiyo yaa lagu daraa. Arrinta afraad, faa'iido u yahay jacdadka ku dhaca wejiga maaragtay yuu faa'iido u yahay. Arrinta shanaad, kaadi haysta yuu faa'iido u yahay, kaadiduu sifeynhayaa, dhiigguu sifeynhayaa, madax xanuunkana waa u dow qajaarku. Arrinta lixaad, wuxuu faa'iido u yahay meelaha kala goysyada ah iyo qofka hadduu sumoobi iyo. Arrinta toddobaad, hargebka iyo waxyaalaha la caanamaaglu faa'iido u yahay, uu dawo u yahay. Arrinta sideedaad, qaybta neerfaha ayuu dawo u yahay. Arrinta sagaalaad, wuxuu dawo u yahay beerka, beeryarta, sababada iyo wixii la caanamaala. Arrinta tobnaad, wuxuu faa'iido u yahay cuncunka yuu faa'iido u yahay oo jidhku ku cuncuno. Haddana waxaan soo qaadaynaa toonta. Toonta xagga caafimaadka faa'iido badan bay leedahay. Qajaarka wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay cudurka kale maarata sokorta. Baaraka Allah fiikum. Toonta maaragtay luqada carabiga waxaa lagu yidhaha maaragtay fuum baa lagu yidhaha. Toonta qur-aanka lagu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. صدق الله العظيم. Xus markay dhaheen Muusow kuma samrayno cunno keliya ee noo bari Eebbaha ha noo soo bixiyo waxa dhulku soo dhaliyo oo ay ka mid yihiin maaragtay bagelka, khudaarta sida maaragtay qaraha ama xabxabka iyo qajaarka iyo wixii lamida, toonta, cadaska iyo basasha. Ilaahay wuxuu reer Bani Israa'iil oo xusa waqtigaad ku tidhaheen nebigiinni Muuse calayhi salaam idinkoo saxraha jooga oo malab iyo hilib isla dhacaya, annaku cunto keliya yacnii ma ku samrayno oo ma rabno, Ilaahay wax kale inuu noogu bedelo, Ilaahay noo bari. Aahay, iyagoo markaa cuntadii kale haysay cuni jireen oo khaasa wixii dhulka ka soo baxa ee midho ah sida khudaarteeda, nacnaca iyo karootada, fuumiha iyo basasha. Ilaan basashi waxaan ku jirnaa un jeedaa iyo toonta, ilaan toontii baynu ku jirnaay oo aynu ka hadlaynaa. Iyo toonta iyo cadaska iyo basasha. Waxaa dhulka ka soo baxaa laba qaybood buu qaybsamaa. Qayb waa wax saaqalahoo sida maaragtay hadhuulka iyo galeyda iyo karootadii iyo muluqyadii iyo waxaas wixii lamida maaragtay. Qaarna waa khudaarta oo waa sida maaragtay babayga iyo qajaarka iyo oo dhulka saa ugu daada oo aan dhudhun lahayn ay ka soo baxaan ama kor u dheer. Waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: toonta cuna oo isku daaweeya, caafimaad baa ku jira, 70 cudur bay daawo u noqotay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin xadiidkii Ibnu Cumar, ilaahay raalka naqsiga aabihiibe, wuxuu nebiga ka wari, nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii geedkan cuna, toontaa loo jeedaaye, masaajidadana yuusan u soo dhowaanin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu weydiiyey Anas oo wuxuu idhi: maxaad ka maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ku saabsan toonta? Markaasu wuxuu idhi, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii cuna geedkankedi yuusan u soo dhowaanin, yuusan nala tukanin. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi raali ka noqdee yaa wuxuu ihi, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii toonta cuna ama basasha cuna, hahay, masaajidka yuusan imanin, gurigiisa ha fadhiyo. Xadiistaas Bukhaari baa warisay. Toonta hadda adduunka o dhan baa lagu beeraa, way ka baxdaa meelo badan, khaasan Aasiya maaragtay. Soo qaadanaynaa faa'iida ay toontu leedahay. Yacni dhiigkarka hoos bay u dhigtaa, cudurka sonkortana maaragtay hoos bay u dhigtaa. Baadhitaan toonta lagu suubiye waxaa caddaatay in ay dufanka dhiigga ay yareyn hayso. Intaan antibiotikada la soo saarin iyadaa dawo u ahayd ahay cudurro badan. Toonta waxaa la isticmaalay dagaalkii labaad, yacni dadkii dagaalka ku jiray oo dhaawacyaasha soo gaadhayeen yaa toonta la siin jiray. Waxyaalaha kale oo toonta dawada kan tahay waa dhaga xanuunka, waa hargabka, waa influenzaha ahay. Taariikhdu waxay noo sheegaysaa in toonta la cunay wakhtigii Baabiliyiinta maaragtay ahay, waa wakhti hore weeye, waa 6000 oo sano wakhti laga joogo. Waxaa kaloo la caddeeyey qolyihii dhisayay ahraamta, waa ahraamta Masar weeye, buuraha Masar, waxay cuni jireen toonta si xoogooda iyo maaragtay nashaadkooda iyo ay u bato. Waxaa kaloo isticmaali jiray qoladii maaragtay Griiga ahayd. Waxyaalaha toontu ay maaragtay loo cuni jiray oo dawada ka ahayd waxaa ka mid ah daacuunka, kalooraha. Toontu waxay kaloo ka hortag ku samaysaa cudurka kansarka maaragtay. Waxaa kaloo toontu dawo u tahay neefta. Waxaa kaloo toontu dawo u tahay meelaha kala goyska ah ahay iyo maxaa strooga. Cilmiga cusub ee caafimaadka ee wakhtiga cusub kamuusan hor imanin faa'iidada ay toontu leedahay, bal iska badaaya maarka ninkii la odhan jiray wuxuu ka qoray yacni maqaalooyin iyo buwag, ninkaasoo Maraykan ahaa, oo uu leeyahay toontu faa'iido badan bay leedahay, waxay dishaa jeermigay dishaa. Waddanka Ruushka waxaa lay toonta waa lagu beeraa, aad baa loogu beeraa, waxaana loo yaqaanaa magaca la yidhaaho alasiin. Shiinihii way ammaaneen toonta faa'iidadeeda, waxaana way ku daweeyeen. Waxaa la caddeeyey toontu inay faa'iido badan leedahay xitaa haddii wax yar laga qaato. Baaritaan lagu sameeyey 20 qof oo toonta la siiyey, oo kiiba la siiyey 0.25 miligaraam, inay kolestarahoodii hoos u dhigtay oo faa'iido ay ka heleen. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa 1776dii miilaadiyada magaalada Marsiya yaa waxaa ku dhuftay daacuun, wuxuu dilay dad fara badan, kumanyaal buu laayay. Waxaa layidhi afar nin oo tuugo ahaa yaa wixii dadku ka maaragtay dhinteen iyo wixii ay ka qaxeen iyo bilaqaysanhayeen, iyaga daacuunkii kuma dhicin. Waa la qabtay, markaasaa dil lagu xukumay. Markaasaa waxaa la yidhi: haddaad rabtaan in laydin cafiyo, sababta aad uga fakateen ummaddan kadi dhammaatay oo idinku aad biliqa ugu jirtaan sheega. Nimankii tuugta ahaa waxay caddeeyeen in ay isticmaali jireen toonta maaragtay iyo khalka labadaas. Kaloo toonta laga helaa vitamin C, laga helaa B1 iyo B2 oo fitaminadaasa. Waxaa kaloo laga helaa maaragtay macaadiin baa laga helaa. Waxaa kaloo toonta maaragtay ay faa'iida u leedahay gowska haddii lagaa qabto iyo maaragtay Yaasaa loo saarayaa, insha Allah waad bogsanaysaa. Toonta cudurka qaaxadana waa udawo weeyaan, baaritaan la suubiyey. Waxay kaloo toonta dawo u tahay haddii lagu qaniino oo mas iyo wax lamid ay ku qaniinaan, suntaasay la dagaalamaysaa, waa dawo. Toonta waxay kaloo dawo u tahay qaybtan calaliskay dawo u tahay. Waxay kaloo dawo u tahay xagga xiidmaha iyo sifeynaysaa, hargabkan waa u dawo. Waxay kaloo toontu dawo u noqotay maqaarka. Waxaa kaloo toontu faa'iido u yeelatay qaybta difaaca jidhkeenay xoojinaysaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.